على آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waa fadhigii 23aad majaalistii aanu ku akhriyay Hidaayat Almustarshid fii nadmi Bidaayat Almujtahid. Waxaynu ku istaagnay Kitaabu Sayd, beytka 1043. Wain yushaarik jaarixan maa lam yubax masiiduhu fakuluhu xirman wadax, waman yajid saydan wamaa bihi ahar ligayrihi yaakul liaxmed alaqar. Wain yushaarik, haddii uu la wadaago, jaarixan, jaarixadii ama bahalkii lagu ugaadhsanayey, maa waxbaa la wadaagay, lam yubax masiiduhu, wuxuu ugaadhay isaga aan la ogolayn oo mubaax aanu ahayn, fa kulluhu, ugaadhaasi dhammaanba, wadaxa xirman, wuxuu markaa caddaaday inuu yahay xaaraan. Aygii markii aada dirsatay ee ugaadhii u qabtay ayaa waxaa la qabtay ay kaloo adigu aana dirin ama majuusi diray iyo wax la mid ah. Marka markii uu qabto, haddii dee nolol lagu gaaro, dee caadi loo gowracay, dee waa neef la gowracay oo wax dhibaato ah ma laha. Haddii laakiin sidaas uu ku dhinto ay dilaan, waxay noqonaysaa ida ijtamaca alxalaalu waalxaraam gulliba alxaraam. Xadiidkiina waabuu sheegayo, aygaaga haddii aad markaad dirsato, haddii aad aragto iyadoo ay kalena uu la joogo oo uu la qabtay, ha cunin. Maxaa yeelay fa inamaa samayta calaa kalbika, aygaagana bad adigu bisinka u qabatay, kaa kale bisinka umaad qaban. Yani kanaad dirsatay oo aad markaa waxa weeyaan adiga xaggaaga ka socday, ka kale adigu maad dirin wey, cidina may. Haddii markaa cid kala dirto, qof kaloo isagana dabiixadiisa la cunaya, hadduu kaa kale soo diray oo laba la diray oo dadka maarata dirayaan ay ahal yihiin, ay direen, ay isla qabtaan, markaa iyadu waa caadi, mushkilad ma laha, dee waa la cunaya. Wa in yushaarik jaarixan, jaarixii haddii uu la wadaago, maa waxbaa la wadaagay, lam yubax masiiduhu, wixii ugaadhsado aan la cunin oo aan la ogolayn, fa kulluhu xirman wadax, waxaasi dhammaanba xaaraan buu ku caddaaday. Waman yajid saydan, qofka ugaadhii hela, wamaa bihi atharun ligayrihi, iyadoo aan wax raad ah aanu ka muuqan oo cid kale ay leedahay, ya'kul, wuu cuni kaasi markaa ugaadha. Liaxmed alaqar, imaamkii Axmed ee yani nuurka badnaa iska saasoo kale iska noqonaysa, aqar oo wejiga caddaa weji maarata, qowlkiisu waa sida. La Shaafici, Shaafici agtiisa maya, cuni maayo. Wa shartu xilli maa cazaba, maa cazaba wamaa qaaba, waxaa maqnaaday xalaalnimadiisa shardi waxa u ah lilaaakharayni, labadii kale agtooda, an yajidda fi alab, inuu ku dadaalo raadinta. Fa in yabit leylan, haddii markaa habeen uu ka baryo oo habeen dhan uu ka maqnaado, fa Maalikun xadara, Maalik markaa waa xarimaya. Wa canhu waxaa laga soo guuriyay Maalik daa xukunkan habeennimada in maarata lagu qeydayaa fi sahmi, marka arrintu ay leebka xaggiisii tahay, hayru muctabarin, mid markaa la ictibaarinayo maahay, arrintaasi ayga ayay u gaar tahayna waa la. Ugaadhii markii aada ugaadhsato ama leeb aad ku dhufatid ama maaragtay waxa weyaan xayawaankii aada dirsatayba nabar ha u geysto, almuhim ugaadhii waa carartay iyadoo dhaawaca, way kaa qarsoontay. Markay kaa qarsoontay kadib baad heshay. Haddii markaa raad kale aad ku aragto oo aan adiga leebkaagii ahayn ama wax aan aygaagii ahayn, aad calaamado kale aragto ama wixii biyo ku dhacay aad aragto, markaa la cuni maayo, iyadoo hadal ma laha. Laakiin haddii wax kale aanay ka muuqanin, nabarkii adigu aad maaragtay waxa weeyaan sababta u ahayd mooyaane, wax kale haddaanu meeshaa ka muuqan, ma la cunayaa mise lama cunayo? Wixii meydaad aragtay. Axmed wuxuu leeyahy waa la cunayaa, shuruud kalena kuma xidhayo. Shaaficina wuxuu leeyahy la cuni maayo kol haddii uu kaa qarsoomay. Labadii imaam ee kale waxay qeyd ka dhigayaan in aanad ka fadhiisanin ee aada raadintiisa inaanad ka nasan Oo aad daba socotood raadinaysay bay shardi ka dhigayaan. Iyadoo sidaa tahayba haddana Maalik uu leeyahay haddii habeen dhan uu kaa maqnaa, maalintii dhib male, laakiin haddii habeen uu kaa maqnaa ma cunaysid. Marka Imaam Axmed isagu dee xujadii xadiiskii waa haysta. Haddii aad maaragtay waxa weeyaan aan ogaadhi ay kaa qarsoonto, weliba riwaayad kale faqaaba yowman aw yowmeyn, Bukhaariga iyasa ku sugan, haddii aanad raad kale ku arag cun. Waa xadiis saxiix saxiixayn ku sugan, xadiiskaas waa haysta Imaam Axmed. Shaafici raxmat ullaahi calayhi xadiidkaa ma haynin, waxaanu hayay aharkii Ibn Cabaas, kul maa asmayta wadac maa anmayta. Wixii aad asmayta waa ismaagu, waxa waa shayga markaad bartiisaa ku disho, intood ku dhufato bartaa naftu ay kaga baxdo, ismaa baa la yidhahda. Asmaahu yani waxa weeyaan qatalahu, waxa weeyaan fawran fii makaanihi, bartiisii uu ku dilay weeye. Anmaahuna waxa weeyaan waa waxbuu yeelay laakiin wuu qarsoomay, meel kale ayuu ku dhintay. Marka Ibn Cabaas wuxuu yidhi kul maa asmayta wadac maa anmayta. Shaafici marka kaas iyo qiyaaskii oo ah dee waxaan wax dilay inaan la hubin, asalkuna luxoomta uu ahaa xurmo, ayuu qaatay. Deetana wuxuu yidhi ilaa an yahbuta fiihi can inabiyi sala allahu alayh waali wasalama khilaafu dalika, inay nebiga ka sugnaata mooyaane wax sidaa khilaafsan. Fa innii atawahamuhu, waan yar malaynayaa in wax jireen oo xadiis jiray buu leey. Saasoo markaa uu umkii odhanaya. Dee markaa waxaa ahayd shaaficiyadii hadalkaana way hayaan. Bayhaqi isagu hadalkaa maarata inuu Shaafici maarata uu arrintan xadiidka uu ku xidhay, haddii xadiidkaasi uu sugnaado hadal kale ma jiro uu yidhina wuu soo naqlinaya. Markaasuu leeyay madhabkii Shaafici waa inuu bannaanaado, oo dee marka masaladan oo kale waa inay ka shaqeyso idaa saxa alxadiidu fa huwa madhabi. Mar haddaynu ogaanay imaamku wuxuusan yidhi inay ahayd xadiiskiioo aanu helin, laakiin weliba uu malaysanayay inuu wax arkay, dee markaa hadaluma yaal, shaaficiyadii waa inay ogolaato. Laakiin meelaha aanu Imaam Nawawi inuu inoo taaban lahaa baa fiicnaan lahay. Meelo badan de isagaa tacdiili, tanna inuu taaban lahaa bay ku fiicantay. Deetana muctamadku uu markaa sidaa kale noqon lahaa, laakiin ma taabanin. Waxay markaa imika u baahan tahay dee rag culculus haddii ay isku raacaan in markaa xaggaa la rajaxo, muctamadkii saasuu noqonaya. Laakiin wadaad keligii meel ka idhahda sidana muctamada oo aan dawaadidi kale la socon, sidaa muctamadkii kuma noqonayo. Marka taasi waa taas. Labada caalim ee kale, labada imaam ee kale, iyaguna xadiidka daahirkiisa filjumla way waafaqayaan oo haba kaa maqnaadee waad qaadan, lakin waxay leeyihin shardi waxaa in aanad ka fadhiisanin si aad wixii hore ugu soo hesho. Marka xanafiyadu wakti ma xadidayaan, inkastoo riwaayad Abu Xaniife laga soo guriyey nisfu yowm ilaa maalin barhkeed laga soo guriyay ay jirto, laakiin haddana sida u muctamadkaa taqdiir ma lehe, inaanad ka nasanin ood raadinaysay unbaa shardi. Maalikiyadu waxay hadduu habeen kaa maqnaa, habeenkii dugaaga iyo xayawaanka iyo hawaamtaa iska badan bay yidhahdeen. Marka in waxyaalo kale ay ka qayb qaateen bay u badnaanaysaa dilkiisa. Neefkan dhaawacaana de waa la isugu imanaya, waa lasoo raadsanaya. Laakiin maalinimada waxa socdaa way iska kooban yihiin. Marka hadduu maalinimo kaa maqnaa dhib ma laha habeen, laakiin hadduu habeen dhan kaa maqnaa cuni maysi. Qowl baa markaa jira kala saaraya leebka iyo ayga, oo le hadday arrintani leebkii tahay, habeen baa hadduu doonaha maqnaaday, markii aad hesho waad cunaysaa haddaanad ka fadhiisanin. Wuxuu uhi waman yajid saydan, qofkii ugaadh hela, wamaa bihi atharun ligayrihi, saydkaasoo raad cid kale aanu ka muuqanin, ya'kulu wuu cuni liaxmed alaqar, Imaam Axmed agtiisa, la Shaafici, Shaafici agtiisa cuni maayo, sida markaa naskiisu uu yahay. Wa shartu xilli maa cazaba, waxaa maqnaaday inuu xalaal noqdo shardi waxaa u ah lilaakharayn, labadii kale agtooda, an yajida fi alab, inuu qofku ku dadaalo raadinta. Fain yabit leylan, habeen haddii markaa ugaadhi ay ka barido oo habeen dhan dibad ku barido, fa Maalikun xadara, Maalik waa xarimaya. Wa canhu waxaa laga soo guuriyey daa kan markaa mabiidka in la eegaa fi sahmi marka leebka la joogo hayru muctabarin, ictibaar male. Wa jarxu naxwi lkalbi shartun falyucad, washaafici ahmalahu fi lmuctamad.
Wa jarxu naxwilkalbi, ayga iyo waxaan lamidkii inay ay qoomaan oo nabar ku sameeyaan ugaadhii, shartun, shardi bay markaa ay u tahay jumhuurkii. Falyucad, ha la tiriya markaa shuruudda ha lagu dara kaa. Washaafici, imaam Shaafici, ahmalahu, kan wuu riday, fi lmuctamadi, sida muctamadka. Aygu iyo waxaan lamidka, xayawaankan lamidkeed ku ugaadhsanaysaa, wixii uu qabto mar kasta haddii nolol lagu soo gaaro hadal mala, taas ta laga hadlaya ma aha. Mar kastoo nolol caadi ku soo gaadhay oo aad gowracatay, taa cidi ka hadli mayso. Ta laga hadlaya wixii uu dilay. Wixii uu dilay ma khasabaa qaabka uu u dilay inay noqoto qaab markaa jaraaxa ah oo inuu nabar ku sameeyey? Jumhuurku haabay leeyihin, waayo leebkiiba haddii uu ballaca ugu dhaco oo deetana culayskiisa uu ku dilo, dee la cuni maayo. Aygiina hadduu ku fadhiisto markaa waxa weyaan culayskiisii uu ku dilo, bihiqalihi uu ku dilo, la cuni maayo. Saasay markaa jumhuurku leeyihin. Laakiin Shaafici wuxuu leeyahay sida muctamadka laba qowl baa ku sugane, aygu arrintaa uu ka duwan yahay. Markiisa horena isagu de wax afle uu maarata wax ku maarata waxa weyaan kaga dhex gudbo ma uu lahayn, dee waa micidaa uu ku qabanayo uu. Marka waxaaba dhici karta micidiina mararka qaarkood inaanu la helayn, markii uu de waxa weya neefkii uu rido inuu kuba dul fadhiisto, waa iska dhici karaysaa. Marka kol haddii aan shardi naskii aanu ku imanin inuu jiraaxo sameeyo nas sheegaya, arrintaasi inay macfu tahay ayay u badan tahay bule. Wuxuu yidhi: wajarxu naxwi lkalbi shartu falyucad, washaafici ahmalahu fi lmuctamad. Wamaa yamut biducri minhu lam yubax bilaa khilaafin fiihi fi ladii itadax. Wamaa yamut, wixiise ku dhinta, biducri minhu, argagax uu ka argagaxay maaratay ayga, lam yubax, kaa la xalaalayn maayo, bilaa khilaafin fiihi, wax khilaafyadoo aanu ku sugnayn, fi ladii itadaxa, sida markaa muuqata. Waayo dee saddexda hore waaba kuwii jarxi shardeegii, halkana jarxi ma yaalo, argagaxii iyo naxdintiibuu ayuu neefku sakaaladoo kale waa iska daciif, naxdintaa u dhimataa mararka qaarkood. Marka hadday naxdintii u dhimato, dee waxba markaa la cuni maayo saddexdii kale agtooda, ilan jaraxba meeshii ma jirta, jarxiba ma jire. Shaaficiyadii jarxiga aan shardiyeyna halkan iyaguna way xarimayaan. Dee markaa maxaa soo haray? Cidima soo harin. Marka waxay u badan tahay inaan halkaa wax khilaafi aanu ku sugnayn, lakiin cid ijmac soo guurisay ma hayno. Waxaa jira wadaad shaaficiyada ka mid ahoo Mujalli la yidhaahdo, Mujalli ibnu Jumeyc, ayaa wuxuu soo naqliyey qaarkood in ay qowleynkii markuu aygu ku fadhiisto ku jiray ay halkan isku dayan inay ka takhriijiyaan, lakiin wax laga yeelay ma aha. Wuxuu yidhi: wamaa yamut biducri minhu lam yubax bilaa khilaafin fiihi fi ladii itadax. Wain yaquda sayda nisfayni ukil, kadaka in abaana ra'sahu yaxil, wain yubin cudwan siwaahu xaruma, da lcudwu laa siwaahu fima culima, ila ida kaana calayhi ajhaza, faaxmadu washaaficiyu jawaza. Wain yaquda sayda, haddii uu kala gooyo ugaadhi, nisfayni, laba u kala jaro. Qadi waa kala goyn, weliba qadiga inta badan waxaa loo isticmaalaa marka dherer shayga loo kala gooyo, laakiin imika halkan waxaa loo jeedaa uun laba isleeg hadduu ka dhigo. Wain yaquda sayda nisfayni, wixii aad markaa tuurtay ama aad dirtay haddii uu ugaadhi laba u kala jaro isleeg, laba isleeg baa la sheegaya, ukila, waa la cuni. Kadaaka saasoo kale, yani labadiiba waa la cunaya, labadii dhinacba. Kadaaka saasoo kale in abaana ra'sahu, hadduu madaxii gooyo oo madaxa goosto, iyadana dee waa la cunayo, yaxilu, neefkaasi xalaal buu noqonaya, ugaadhaas xalaal bay noqonaysaayo gawrac oo kale ayuunbuu iska noqonaya, maca madaxii waa la cunaya. Wa in yubin cudwan, haddii uu gaar u bixiyo xubin siwaahu aan madaxii ahayn, xubin aan madaxa ahayn hadduu gooyo, xaruma dalcudwu, xubinkaasi isagu xaaraan buu noqonaya. Maa ubina min xayin fa huwa ka maytatihi weyn. Laa siwaahu, laakiin neefka intiisii kale xaaraan ma noqonaysa, xalaal bay noqonaysaa, fiimaa culima, sida la ogaado. Ilaa idaa kaana, haddii uu yahay mooyaane, calayhi ajhaza, ajhaza calayhi, ajhaza calayhi waa u dhammaystiray, yani haddii uu markiiba nafta kaga jaray mooyaane. Ajhaza calayhi waa yani waxa weeyaan nabarna waa nabar muwaxiya ama mudafif ah ama mujhiz ah, yani halkaasuu ku dilaya. Waxna dee waa nabar keeni kara geeri laakiin wakti u baahan. Marka haddii nabarkan uu ku dhigay Uu yahay nabar markaa mujhis ah ama mudafifo, nafta hore u bixinayo, nafta hore u baxayso, fa Axmedun washaaficiyu jawaza. Axmed iyo Shaafici maca xubinkii markaa waa xalaal bay yidhahdeen. Waxaa markaa iminkana ay ka hadlayaan da waad arkaysaa, waxa weeyaan nabarkii haddii xubnihii qaar ay ku go'aan, waxay markaa leeyihin oo isku raacsan yihiin haddii wixii laba loo kala gooye isdheeg inaan dhinacna la tuuray, ilan ma ubina min xayin meeshan markaa imika maba suuragal ah, labadii dhinac dhinacna ma odhan karaysid kana ubina min xayin. Markaa labadiiba waa la cunaya, waa xaaraanna de meesha maba iman karayso, ilan waxan wixii dila waa la cunaya. Markaa labadiiba waa la cunaya, laysa axaduhuma biawlaa min alaakhar. Haddii laakiin ay kala wen yihiin waa la eegayaayo waxa gaar loo saaray hadduu madaxii yahay, iyadana labadiiba waa la cunaya, gawrac oo kale noqonaysa, way isla ogolyihin taa iyadana. Haddii laakiin wax aan madaxii ahayn gaar loo bixiyo, sida lug ama gacan iyo wax la mid ah, ama uu calooshii ka soo rido, deetana caloosha ay banaanka timaado, intii kalena ay is haysato, Maalikiyadii iyo Xanafiyadii waxay leeyihiin xubinkaa lama cunayo, oo maa ubina min xayin fahuwa kamiitatihi buu gelaya, inta kalaa la cunayo. Shaaficiyadu waxay kala qaadayan iyo Xanaabiladu nabarkana ayay eegayaan, nabar hore wax u dilaya hadduu yahay sidii madaxii unbuu la mid noqonayaayo, ilan waxaan kolka horeba madax looma eegayne, meel kasta in laga dhaawacun baa la eegayay, waa la cunaya. Kole duu wax dedejinaya yahay sidii madax, madaxuba markii la gooyda isla markiiba naftu way ka baxaysaa shayga, marka wixii kale ee mudafif ihina waa la mid bay leeyihin. Haddii laakiin aanu sidaa ahayn, waxay leeyihiin xubinkaa la cuni maayo. Wain yaquda sayda nisfayni, laba hadduu u kala gooyo, ukila waa la cunayaa saydkaasi dhammaantiiba. Kadaaka saasoo kale in abaana ra'sahu, madaxiisa hadduu gaar u bixiyo, yaxilu, isagana markaa xalaal buu noqonaya. Wain yubin hadduu bixiyo cudwan siwaahu, xubin aan madaxa ahayn, xaruma wuu xaaraan noqonaya dalcudwu xubinkaasi, laa siwaahu, laakiin wixii kale xaaraan noqon maayaan, fii maa culima sida la ogaado, ilaa idaa kaana caleyhi haddii uu yahay mooyaane ajhaza, yani mid markaa waxa weeyaan u dhammaystiray markiiba. Fa Axmedun washaaficiyu jawaza, way baneeyeen. Waxalla saydu man dakaatuhu tasix, wamalikun sayd alkitaabi lam yubix, wamaytatun maa saada muxrimun yutal, walilxalaali shaafici qidman axal, waxala liljamiici fii qowli alxakam, wahakada alkalaamu fii sayd alxaram. Iminkana waxaa laga hadlayaa qofkii haddaba ugaadhiisa la cunayay waa ayo. Waxalla waxaa xalaal noqday saydu man dakaatuhu tasixu, ciddii gowriciisu uu asaxayey ayuunbaa ugaadhsigiisuna asaxaya. Markaa dee muslinkii iyo kitaabigii baa meesha ku soo gelay, wixii kalena meesha way ka baxayaan. Wa Maalikun, haddaba Imaam Maalik halkan saydalkitaabi lam yubix, kitaabiga ugaadhiisa ma xalaalaynayo, oo dee waxaas iska mubaaxaad bay iska ahayd. Wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum, wixii ay iyagu cunto haysteen ay meesha haysteen bay aayaddu daahir ku tahay. Wixii ay ugaadhsanayaan waxaa markaa u arkay inuu nas kale u baahan yahay, nas kalena meeshii markaa lama hayo. Markaa asalkii ahaa nimankaa gaalada waxooda inaan la cunayn ayuu isagu markaa ku socodsiiyey, laakiin dee qolyaha kale waxay leeyihiin waa isku midun saydkii iyo dabiixad. Wa maytatun maa saada muxrimun, wixii uu qof muxrimihi uu soo ugaarsadaa bakti weyn, yutallu yani yuhdaru, waa la iska tuurayaayo macna male. Walilkhilaafi shaafici qidman axal, washaaficiyu Shaafici qidman marka hore, mar hore axalla wuu xalaaleeyey, lilxalaali buu xalaaleeyey qofkii aan muxrim ahayn. Yacni qowlkiisii hore Imaam Shaafici waa in qofkii aan muxrim ahayn uu iska cuni karo, inankaasi in ugaadhsadaa marka horeba loo ogola, ugaadha muxrimkuunbaa loo diiday. Markaa muxrim intii un baan cunayni, kuwii xalaasha ahaa iyagu ee maaragtay aan muxrimiinta ahayn way iska cunayaan baa qowlkiisa qadiimkii ahaa. Laakiin qowlka jumhuur ulfuqahaa ay qabaan, isaguna markii dambe uu ku noqday, waxa weeyaan inaan waxaa la cunaynoo bakti uu yahay. Oo waxay leeyihin culammadu qofkanba ahliyatu dakaa, yacni inuu ahal u ahaado gowraca ayaa laga xayuubiyey marka ugaadha ay noqoto. Qofkii muxrimka ahaa ahliyadii baa ka baxaysa oo laga xayuubinaya. Waxalla liljamiici, cid walba waa u xalaal fii qowli alxakami. Alxakam ibn Cutayba waa fuqahadii reer Kuufa mid kamida, sida uu markaa isagu qabo, iyo Thawri, Sufyaan Thawri oo isaguna dee faqiihii reer Kuufa ahaa, Iyo Abu Thawr iyo qolooyin noocaasi iyagu waxay yidhaahdeen waa xalaal. Waayo qofkan bay eegaan qofkan inuu muslim yahay. Muslim dabiixadiisu xalaal bay ahaan jirtay, ugaadhiisuna xalaal bay ahaan jirtay. Isaga waa ka xaaraan oo dee isaga maaragtay muxrim buu ahaa. Markaa dee inuu dilaa xaaraan bay ka ahayd, laakiin inuu neefkii uu bakti noqonayo iyagu umay arag. Wahaakada alkalaamu fii saydi alxaram. Warka hadalka laga odhanayo ugaadhii xaramkana waa saas oo kale. Wixii xaramka lagu dhex dilay ugaadh ah, qofka dilayaanu muxrim ba ahaanine, ma la cunayaa mise lama cunayo? Aqwaashaasoo kale ayuunbaa ku jirayso. Jumhuurkii agtooda bakti buu noqonayaa. Kitaab alcaqiiqa. Ligayri Nucmaan alcaqiiqatu tusan, wahuwa abaaxaha waawjaba alxasan, washarطuhaa mac sarfi laxmiha badaa min aldaxaaya falaha biha iqtida, wadabxuhaa fi saabicin walximyari ra'aa suquuطa adabxi in yu'akhari, lilbinti shaatun wathnataani lildakar, wamalikun bishaati can kulin amar, wanafyuha can iljawaari jaءa can Qataadatin wamithluhu can ilxasan, wacanhumaa ra'su الصabiy minha lutikh, walaxmuha cinda almalaa nadban طubikh, wacadmuha lijullihim lam yuksari, walkasru nadbu aw mubaaxu lximyari, wacindahum min fidatin tusudiqa biqadri wasni shacrihi id xuliqa. Alcaqiiqa waa wanqalkii. Ligayri Nucmaan alcaqiiqatu tusan. Alcaqiiqatu wanqalkii tusan waa la sunneeyaa ligayri Nucmaana, wixii Abu Xaniife ka soo haray ayaa sunno u arka. Wahwa Abu Xaniifa isagu abaaxahaa, wax uun iska mubaax ah ayuu u arkay. Wa awjaba Alxasan, Alxasan Albasri isagu waabuu waajibiyeyba caqiiqadii. Markaa saddex qowl baa ku sugan. Waa sunne, waa cinda aljumhuur, oo dee xadiis badan baa kusoo aroortay. Xanafiyadu waxay yidhaahdeen ma aha mashruuc. Markaa ma aha mashruucdaasi qaarkood waa bidca way soo naqliyaan, oo yani waxa weeyaan la iska daayaa fiican, laakiin sida ay rajaxayaan waa in Abu Xaniife agtiisa ay wax iska mubaaxa tahay. Marka iyagu waxay leeyihiin markii udxiyada la sharciyeeyey waa la nasakhay, maaragtay dhammaan wixii la samayn jiray, waxyaalihii kale la samayn jiray oo dhan udxiyadaa meesha ka saartay bay yidhahdeen. Udxiyadiina waa kuwa waajibinaya, laakiin arrin lagu raacay maaha. Axaadiista caqiiqada kusoo aroortayna waa tiro. Alxasan Albasri waana riwaaya can Axmed, isagu waaba waajib buu leeyahay, oo de waxa weeyaan maaragtay almawluudu marhuunun bicaqiiqatihi ama murtahanun bicaqiiqatihi, yani qofkii dhashaa maaragtay waladkii wuxuu u rahman yahay caqiiqadiisa. Xadiidkaa qaabka loo fasirayo ayaa hadal uu ku jira. Marka wuu u rahman yahaydaasi waxaa qaarkood ku fasiraan yani shafaacadii haddii uu dhinto, shafaacadii waxay ku xidhan tahay inaad caqiiqadii u samaysay. Marka waa arrin culus, waxay markaa ka soo saaraan halkaa inuu maaragtay ay waajibayso. Wa shartuhaa mac sarfi laxmiha badaa min adaxaaya falaha biha iqtida. Wa shartuhaa, caqiiqada shuruuddeeda neefkan la gowracayo, mac sarfi laxmiha iyo iyadoo markaa waxa ay la jirto hilibkeeda qaabkii loo qaybinayo, waxaasoo dhan badaa min adaxaaya, udxiyada axkaamteedii ayuu kaaga soo muuqanayaa, halkaasaad ka qaadani. Falahaa biha iqtidaa, caqiiqadu waxay leedahay ku dayasho ay ku dayanayso udxiyadiio axkaamtii udxiyada unbay leedahay. Wa dabxuhaa, maalinka la gowracaya ama waqtiga la gowracaya, fii saabicin, waa maalinka toddobaad, ilmaha maalinkiisa toddobaad ayaa la gowracaya. Maalikiyadu waxay leeyihiin markaa haddii qabla alfajr uu dhashay maalintaa waa la tirin, hadduu bacda alfajr dhashayna iyada ha ku tirin, laakiin qolyaha kale maalintii uu dhashay ba ka soo bilaabay. Walximyari, maalikigii ra'aa wuxuu arkay suquuta dabxi, gowracaasi inuu meesha ka baxayo, in yu'akhari, haddii maalinka toddobaad laga dib dhigo inay sidaa kugu dhaaftay oo caqiiqo dambe aanay jiraynin ayaa maalikiyadu aragtaa. Laakiin qolyihii kale, Shaaficiyadii, Xanaabiladii, waxay leeyihin waa iska sii soconaysa. Deetna Xanaabiladii toddoba kale haddana tirsay koranaya, haddana toddoba kale tirso. Shaaficiyadu marka haddii maalintii toddobaad la dhaafo, maalintaa doontaad gowrici inta aanu ilmuhu qaan gaadhin. Hadduu qaan gaadhayna isagaa iska gowracay. Kol hadduu qaan gaadho, waxay yidhahdeen khitaabkii weliyul amriga wuu ka soo wareegaya oo isagu u soo wareegaya, deetana isaga ayaa markaa iska gowracay. Wadabxuhaa fii saabicin walximyari ra'aa suquuطa dabxi in yu'akhari. Lilbinti shaatun, inantii waxaa laga gowrici neef adhiga, wathnataani, laba maarata aryahina lidakari, labkii baa laga gowrici. Markaa shaatun marka la yidhaahdo af carabiga waan hore loo soo sheegnaan filayaa, lab iyo dhidigba Way ku dhacaysa. Ri iyo ida iyo riyana way ku dhacaysa. Marka afartiiba way noqon karaa, orgi buu noqon karaa, wan buu noqon karaa, lax buu noqon karaa, ri buu noqon karaa. Ereygan shaatun waa saas. Lilbinti shaatun, marka inantii neef ari ayaa laga gowracay. Wathnataani, laba neefna lidakari. Wa Maalikun, Imaam Maalik isagu bishaati can kullin amar, cid walba shaatun baa laga gowracayaa wiil, neef ariun baa laga gowracayaa, rag iyo dumar, marka wiil iyo gabadh ma kala lahaa. De laakiin Nabigu calayhi salaatu wasalaam Xasan iyo Xusein waxa weeyaan laba laba ayuu ka gowracay. Waxaa kaloo uu sheegay can ilghulaami shaataan wa can iljaariyati shaah ayaa xadiidkeedana kuso aroortay. Wiilkii laba baa laga gowracayaa, gabadhiina hal. Wuxuu yidhi wanafyuhaa can iljawaari, wa nafyuhaa in la inkiraba oo caqiiqada meeshaba laga saaro can iljawaari marka ay tahay mid markaa laga qalayo gabdhaha ayaaba jaaa ka yimid can Qataadatin, Qataade, wa miluhu can ilxasan, Xasanna saasoo kale ayaa ka sugan oo ka soo aroortay iyadana. Qataade iyo Xasan iyo waxay leeyihin wiilasha unbaaba caqiiqada laga gowracayo, gabdhaha waxbaba lagama gowraco. Oo waxaa laga yaabaa in dee xadiidkii Nabigu alay slam Xasan iyo Xuseen wax ka gowracay baa soo maray caqiiqada maarata. Xadiidkan de caqiiqadana waabay warinayaanba, waa kan Xasan can Samura, waaba xadiidkii kale ay odhan jireen wuu ka maqlay. Markaa kaas dee caqiiqo guud buu sheegayaa, Xasan iyo Xuseen nabigu waa ka gowracay. Markaa gabadh xadiis markaa gabadh ka hadlayaaba inaan iyaga soo gaadhin ayay u badantay. Wuxuu yihi wa canhuma, labadoodan waxaa laga soo guuriyey ra'su sabi, ilmaha madaxiisa lutikha waa la marinayaa, minhaa min adabiixati wax kamida ayaa la marinaya. Markaa waa dhiiggeedii inta markaa maro iyo wax markaa dhiiggeedii lagu ayaa madaxa loo marinaya ayaa Xasan Albasri iyo Qataade laga soo guuriyey. Laakiin jumhuurku arrintaa waxay yidhaahdeen waxaasi waa min umuuri aljaahiliya, islaamkuna lama imanin, lamana samaynayo, waa karaahiyo. Wax markaa lala imanaya ma ilmaha la nijaaseeyo meesha ma taalla bay yidhahdeen jumhuurku. Qolyaha marka maxaa ku kalifanaysan yidhahdaan xadiidka ayaa waxaa wayudamaa ayaa maarata kusoo aroortay. Wayudamaa yani waxa weeyaan de macnahedu waxa noqonaya dhiig baa la marinaya. Marka waa la isku haystaa, lafdadaasaa la isku haystaa. Qolyaha qaarkood waxay leeyihin waa lafdaas waa khalad, wayusamaa bay ahaydo, waa la magacaabayaa bay ahayd. Markaasaa deetana tasxiif baa galayoo wayudamaa baasaa loo yiri. Laakiin aduu Xaafid Ibn Xajar ba halkaa kolley hadal buu ku leeyahay, tasxiifkaasi kuma qanacsanayn halkaa wax la tasxiifiyey. Calaa kulli xaal dee xadiidkan markiisa hore hadal baa ku jirayo, de waa xadiis Alxasan can Samura, inkastoo yarahdaan kaa caqiiqada wuu ka maqlay, laakiin haddana riwaayaadka iskuma waafaqsana. Riwaayaadkii qaar un bay ku sugan tahay wayudamaadu, qaarna kuma sugnay wayusamaa baa ku sugan. Markaa jamaahiirtiina arrintaa waa diiday. Wa laxmuhaa hilibkeedii cinda almala, jumhuurku say qabaan, tubikha waa la karinayaa nadban. Intaasay kaga duwanta iyadana udxiyadii, oo udxiyada dee hilibkeedu qayrin baa la qaybinayey tan, laakiin waxa sunna ah bay leeyihin in la kariyo, deetana wixii oo karsan la qaybiyo oo dadka markaa loo geeyo. Wa cadmuhaa lafteeda lijullihim say u badan yihiin lam yuksar lama jebinayo, oo tufasalu juduulantii markaa Caaisha laga sheegay ayay dee markaa qaadanayaan jumhuurku. Xubin xubin baa loo kala saarayaa, lafaha lama jebinayo. Walkasru jebintu nadbu aw mubaaxu lximyari, waa sunnaha ama mubaaxa ximyariga weeyaan. Oo ximyarigii Maalik ama sunnuu ka dhigaya ama wuu ibaaxaynaya, adu markaa ibaaxada ictimaadaya, waa iska caadi in la jabiyaa bay leeyihin, waxba maarata kuma sugna. Waa nadbidana waxay ka keeneen khilaafan lima kaana caleyhi ahlujaahiliya bay. Ahlujaahiligu waxay ku sugnaayeen baa la khilaafayaayo, may jabin jirin iyagu, waa la iska jabinaya. Laakiin kolley aharka Caaisha radia allahu canha ayaa meesha yaallo, jumhuurku ay qaadanaya. Wa cindahum fuqahadu say qabaan tusudiqa waa la sadaqaysanaya, min fidatin baa laga sadaqaysanayaa, biqadri wasni shacrihi, timihiisa qadarkeed wax leeg oo fida ah ayaa la sadaqaysanaya. Id xuliqa markii markaa loo xiiro timihiisii waa la xiirayaa, maalinkaa toddobaad baa la xiiraya, loo xiirayaa timihiisaasi markaa inta ay miisaan yeeshaan oo fida ah in la sadaqaysto Ayaa iyaduna markaa sunno ahoo xadiidka ku timi. Kitaabu alacimati waalashriba. Dacaamunaa in kaana nabtan maa xarum ilaa idaa najusa aw darakasu, wain yakun min xayawaanin maa tucim, fain yacish fi lmaai xiluhu culim. Waxarama annucmaanu maa siwa asamak kabacdi saxbi shaafici fi lmushtarak in waafaqa almaxduura kalkhinziiri, wain yacish fi lbari waalbuxuuri xaruma cinda alxanafi waashaafici kaaxmedin fi lbacdi kaadafaadici. Wamaa bibarin xalla ila lidarar aw najsihi aw lidaliilin qad zajar min dalika alkhinziiru bilijmaaci, wamancu maa siwaahu duu nisaaci, fajawaza alxabru alximaara alahli, wajawaza azuhriyu akla albagli kalkhayri cinda ashaafici wa axmedi, walahumaa fii daabitin muctamadi. Alamru bilqatli wamancu lqatli kilaahumaa daliilu manci alakli, waxarama mustakhbathan cinda alcarab kalxanafi waalkhulfu fi tafsiili hal wamnac ligayri malikin kula sabc, laakin axalla gayru nucmaan adabc, washaafici ajaaza akla athaclabi, wakasibaaci taa'irun bimikhlabi, waalqirdu cinda aljulli du imtinaaci, wamalikun yakrahu kasibaaci. Wamaa madaa taxriimu caynin wanjala muxaramun liwasfihi mima tala, fataxrumu lmaytatu biitifaaqi kamaytatin binatxi aw khinaaqi, laa maytatu lbaxriyi walilaxnaafi xalla min albaxriyi gayru طaafi, wamanacuu jalaalatan lalximyari, washaaficiy yakrahuha fi lashhari, waxaramuu min asharaabi almuskira, faatlaquu in cinabun takhamara, kada siwaahu laakin ilkuufiyu xil maa kaana minhu gayra muskirin yaqil, walxambali yabaa walow lam yutribi shurba nabiidin aw casiiri cinabi bacda alaaثatin min alayaami, hum kurhu khaliiطin lisi walkuufiyi yacum ka khalطi tamrin maca busrin aw cinab, waqiila liltaxriimi axmedun dahab, wajaaza alintibaadu fi lmuqayari wanaxwihi wa kurhuhu lilximyari. Kitaabu alacima walashriba, maxaa la cabayaa iyo maxaa la cunayaa wey. Acaamunaa buu yidhi, wixii aynu cunaynay waa laba qaybood uuna. In kaana nabtan, wax dhulka ka soo baxay hadduu yahay, nabaad hadduu yahay, waa nabaad iyo xayawaan waxaynu cunnaa, wax kale maaha. Haddaba hadduu nabaad yahay buu yidhi, maa xaruma, xaaraan noqon maayo, ilaa idaa najusa, hadduu nijaasoobo mooyaane, aw dara, ama uu jidhkii dhib ku keenayo, ka summin, sidii suntiiyo wixii lamidka ahaa. Wuxuu dhulka ka soo baxay waa wada xalaal, wixii mooyaane nijaasooba, dee nijaas la cuni maayo, ama wixii markaa dhib ku keenaya qofka ee markaasi waxa weeyaan sixadiisii caafimaadkiisii dhib ku keenaya sida suntii, xaaraan buu markaa noqonaya. Wixii markaa dhib keenaya ee dhibkii uu muxaqaq yahay waa xaraamun qatcan. Wixii dhibkiisu uu madnuun yahay ee la daniyayo, waxoogaa kaas waa yar tardiid bay yargeliyaan qolyaha qaarkood, laakiin wixii dhibkiisu uu muxaqaq yahay xaaraan buu noqonayaa qatcan. Xaggaas waa xaggii nabaadka. Markaa dee waxyaalihii qofka takhdiirka ku keenayey iyo waxyaalahaasoo dhan, mukhadiraadkii iyo hawlahaasoo dhami, dee adraartaasay ayay yeelan, halkaasay gelayaan. Ma aha xagga nijaasaadka ma gelayaan. Nijaasaadka waxaa gelaya sharaabka saynu arki doono. Wa in yakun min xayawaanin, haddii waxaan markaa la cunayaa uu yahay xayawaan wax ka yimid. Wa in yakun hadduu yahay maa tucima waxaa la cunayaa min xayawaanin, xayawaan xaggii mid ka yimid hadduu yahay, fa in yacish fi lmaai, haddii xayawaankaasi uu biyaha uun ku nool yahay, xilluhu culima, inuu xalaal yahay baa la ogaaday. Hadda mar horan waynu ka soo hadlaynay wixii biyaha ku nool yahay, wixii ku nool, lakin markaa maxaynu ka hadlaynay? Gawrac ma u baahan yahay mise uma baahan ka hadlaynay. Laakiin maxaa ka xalaala wixii badda ku noolaa iyo maxaan ka xalaal ahayn kamaynaan hadlayn iminka. Laakiin waxaa laga hadlayaa habe ama ha la gawrac ma yaan la gawricin, wixii badda ku nool maxaa xalaal ah? Wuxuu ku yidhi wixii badda ku nool inuu xalaal yahay baa la ogaaday. Wa xarama nucmaanu maa siwa samak. Abu Xaniifa isagu kalluunka wixii aan ahayn ee badda ku nool, hay-adaa la yaqaano, dee samagu hay-ad buu leeyay, wixii muuqaalkaa samaka ah uunbaa xalaala buu leeyay. Waxyaalahan yaryar ee kale ee la cunayo ee faraha badan imika badda laga soo saaro, waxaasoo dhan isagu wuxuu leeyahay ma xalaal ma aha. Hay-atu samak wixii ah unbaa xalaala. Waay ka bacdi saxbi Shaafici, asxaabta Shaafici baaba ku waafaqsan fi lmushtarak, asxabta Shaafici qaar kamida wey, fi lmushtarak, wixii mushtaraga ahaa, yacni beriga iyo baddaba magacaasoo kale ka watay.
Mushtarak marka le maaha labadu uu ku nool yahay maaha. Kii ay beriga iyo baddu wadaagayeene xaggana nooc ku lahaa, baddana noocaan badda ka soo bixin ku lahaa oo isku magaca yihiin waa kan. In waafaqa almaxduura bay xarimayaan haddii uu waafaqo kii markaa xaaraanta ah, kal khinziiri, sida khinziirkii oo kale. Yacni khinziirkii beriga ahaa waa kan xaaraanta. Baddii haddii khinziir laga helo, de khinziirulma moojinuu jiriyeen kara khinziir. Maalik baa laga sheegay, antum tusamuunahu khinziiran, ara'ayta khinziiran maa weydiiyeno, antum tusamuunahu khinziiran. Marka khinziir oo kale haddii baddii laga helo oo magacaa wata, kol hadduu kii xaaraanta ahaa la magac yahay, qolyaha qaarkood baa yidhi waa xaaraan. Laakiin sida madhabku yahay, Xanaabilada iyo Maalikiyaduna maaragtay waxa weeyaan madhabkoodu uu yahay xayawaanu lmaai kulluhu xalaalun weeyaan. Mar hadduu biyaha uu ku nool yahay aanu ka soo baxaynin, dee haddii uu markaa dhib keenayo qofka uu dee maaragtay sun iyo balaayo uu leeyahay mooyaane, laakiin sidiisa xayawaankii biyaha ku noolaa waa xalaal. Alxillu maytatuhu lama soo kala reebin bay leeyihin qolyahan maaragtay Xanaabila. Xanafiyaduna dee waxay leeyihiin xadiidkii uxilla lanaa maytataani, maaragtay aljaraadu waalxuut. Markaa magacan xuut samaga iskale bay leeyihiin, wixii samag ah ayaa iskale, laakiin wixii aan magacaa samag wadani xuutna ma aha, waxay noqonayaan waxyaalo kaloo aan xalaal ahay. Wuxuu yidhi kaasi waa wixii markaa ku noolaa biyaha. Fain yacish fi lmaai xilluhu culim, xalaalnimaa loo ogaaday. Waxarama Nucmaanu maa siwa samak, samaga wixii ka soo haray buu xarimay, ka bacdi saxbi Shaafici, sida asxaabta Shaafici qaarkood ba ay yidhaahdeen, fi lmushtaraki, wixii mushtaraka ka ahaa beriga iyo badda, in waafaqa almaxduura, haddii uu waafaqo kii markaa xaaraanta ka ahaa beriga, kalkhinsiiri, sida khinsiirkii oo kale. Wain yacish, haddii xayawaankani uu yahay mid ku nool filberi walbuxuuri, bad iyo maaragtay beriba hadduu ku nool yahay, xaruma cinda Alxanafi waashaafici, Xanafiyada iyo Shaaficiyada agtooda xaaraan buu noqonaya oo kaa la cuni maayo, waa yaxaaski iyo wixii lamidka ahaa. Ka Axmedin fi lbacdi, Axmed baa isaguna saasoo kale oo Axmed bay la mid yihiin, laakiin bacdi unbuu isagu qabaa. Ka dafaadici, sida rihi oo kale. Difdac waa rihi. Raha way isku waafaqsan yihiin saddexdan qoloba inuu xaaraan yahay. Waxaa kaloo Axmed ku waafaqayaa tamaasiixdii iyo xaasyadii iyo abeesooyinkii biyahana ku noolaanayay, berrigana uu soo baxay. Laakiin waxyaalihii kale, kan yaree kale ay maaragtay waxa weeyaan sarataanka yidhahdaan ama saltacuunna way yidhahdaan, ma garanaya af Somali wuxuu ku noqonayo, kan yaree marna soo baxa marna noqdo saanyada kaas, taasoo kale Shaaficiyadii agtooda waxay noqonaysaa xaaraan bay noqonaysaa. Ya sulxafaat albaxr iyaduna isagu soo baxaa soo maa, wax allo wixii soo baxay marna gelaya marna ka soo baxaya oo dhan Shaaficiyo siday maarata marka dayrka laga soo reebo, sida muctamadka, walow hadal badan uusan Shaaficiyada dhexdooda ka jiro, hadal badan baa ka jira, laakiin siday muctamad ka dhigayaan waa in waxaa kolla soo baxaya kolla xaroonaya ay wada mustakhbasaadka gelayaan. Markaa sulxafaadkaasi iyo saltacuunka ama sarataanna waa la yidhaahdaa iyo tamaasiixda, waxaasoo dhami mustakhbasaadkii gelinayaanoo waa xaaraan bay leeyihiin. Marka maxaa kuu soo haray? De Xanaabiladu markaa kuwaa yaryar kale iyagu way ogoshay, saddexdaa qolo mooyaane. Saddexdaas bay diidaysaa iyagu. Waxay diidayaan abeesada ama maaragtay masaska iyo waxaas iyo yaxaaskii iyo rahi, saddexdaasay xarimayaan. Wixii ka soo haray haba ka soo baxaan badde waa xalaal bay Xanaabiladu leedahay. Maalikiyadiina iyagu waxoo dhanba waa xalaal bay leeyihin, wax allo waxaasoo dhan waa xalaal bay leeyihiin. Weliba dawaatiina soo bartay xataa inaanay gowracna aanay u baahan, xataa baktigoodu uu iska xalaal yahay. Wuxuu yihi wain yacish fi lbari walbuxuuri xaruma cinda Alxanafi washaafici ka Axmedin fi lbacdi. Axmed bay kala mid yihiin, laakiin waa bacdiga unbuu Axmed isaga ku raacayaayo, ka dafaadici buu ku raacay. Wamaa bibarin, wixii haddaba isagu beriga uun ku noolaabaa inoo soo haray soo maa, xalla, kaasi xalaal buu noqonayaa, ilaa lidarar, inuu dee maarata waxa weeyaan dhib keenayo, aw najsi, ama uu nijaas yahay mooyaane, aw lidaliilin qad zajara, ama daliili laga nahiyey uu jiro. Saddexaas inuu xaaraan ku noqonaya. Wixii beriga yaallay isagu waa xalaal, taasaa waa asala. Laakiin muxuu xaaraan ku noqon karaa? Inuu la ogaado inuu dhibaato halis Caafimaadkii ku yahay ama caqligii, dee daruuriyaadkii uu markaa waxa wey halis ku yahay, ama inuu nijaas yahay sida aygii oo kale, qolyihii nijaasiinayay iyo khinsiirkii, aw lidaliilin, ama daliil isaga qad zajara si maarata waxa weeyaan gaar ugu soo aroorayo zajriye. Min daalika haddaba waxyaalaha xaaraantaa waxaa ka mid ah alkhinziiru bilijmaaci. Doofaarka waa lagu ijmaacsan yahay inuu xaaraan yahay, dee naskiina waa laga fahmaya. Qul laa ajidu fima uxiya ilaya muxaraman calaa طaacimin yatcamuhu ila an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziir. Naskii sariix buu ku yahay inuu markaa isagu uu xaaraan yahay. Marka waa binasi walijmaaci, kaa waa laysla ogoli. Wa mancu maa siwaahu, doofaarka wax alla wixii ka soo haray duu nisaaci, intuu doonaba ha leekaada khilaafku, khilaaf unbaa ku jira wax alla wixii doofaarka ka soo haray. Markaa dee malaha jiniiskii wax yar baaba laga sokaynaya, doofaarkaasunba iyo ku darsanaya. Fajawaza alxabru, imaamkii Ibn Cabaas radia allahu tacaala canhu can abiih, waxa uu xalaaleeyey alximaar alahli, dameerkii caadiga ah, dameerihii inaanay xaaraan ahayn Ibnu Cabaas ayaa laga soo guuriyey. Ibnulmundir iyo keyrkiiba way u nisbaynayaan. Waxaanu xujaystay in qul laa ajidu fima uxiya ilaya muxaraman calaa طaacimin yatcamhu ila an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziirin fainahu rijsun aw ma uhila bihi ligayr illah, fainahu rijsun aw fisqan uhila bihi ligayr illah. Intaas marka hadday dameerkii kuma jirin, laakiin de nusuustii sariix waxay ku tahay nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Khaybar ku xarimay. Marka inaan xadiidku dee ama aanu gaadhin ama uu si kale u taagushay baa dhici karaysa. Laakiin isla Ibnulmundir marka uu fardaha ka hadlayo, fardaha markuu ka hadlayo, wuxuu leeyahy Ibnu Cabaas wuu karaahiyeystay fardaha in la cuno, isagoo daliishanaya waalkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuha wasiina. Dee markaa dameerkiin halkana waa ku jiraay, ma karaahadii un baynu ku xambaarnaa aan xurmada gaadhsiisnay? Haddii karaahada taxriim lagu xambaaro, dee markaa waxaa Ibn Cabaas laga soo guuriyey tanaaqud baa ka muuqanaya. Cid kale oo dameerka xalaalaysayna umay way xalaalaysay la yidhina ma garanayo. Wajawaza azuhriyu akla albagli. Ibnu Shihaab Azuhri raximah llahu tacaala isaguna oo taabiciintii ahaa wuxuu tajwiiziyey, yani mu taxriiminin baqashii in la cuno. Ibnu Xasmi baa ka soo guurinaya oo wuxuu leeyahay ardaydiisii mid kamida, Yaziid, ayaa waxa uu weydiiyey, waxaan weydiiyey buu leeyahay faraska iyo waxa wey Yunus ibnu Yaziid Alayli baa waxaan weydiiyey buu leeyahay faraska iyo baqasha iyo xayawaan saddexaad baa ugu jiray, birdoonka, waa faraskii maaratay Farisiyiinta. Kuwaasaan weydiiyey buu. Deetana wuxuu yidhi: laa aclamuhu xaraaman, xaaraan kuma ogi, walaa yuftii axadu min alculamaai biaklihi. Cid haddana culammada oo hala cuna lihina ma jirto. Xaaraan kuma ogi, culamadana cidi hala cuna ma laha. Markaa Ibnu Xazmi wuxuu leeyahay dee Zuhri ma xarimin baqasha, isaguna markaa inay xalaal tahay uu ku tegey. Laakiin dee jumhuurkii taxriimin waxaan dameernima ku jirta, waa nasru ximaarin weeyaan. Marka ida ijtamaca alxalaal walxaraam qulliba alxaraamti, halkaasay markaa marinayaan. Kalkhayli cinda Shaafici wa Axmed, sida fardaha marka Shaafici iyo Axmed agtooda la joogo ay xalaasha u tahay wey. Fajawaza baynu kusoo jirna. Ka tajwiizi lkhayli wey, sida fardiiba loo xalaalaynayo cinda Shaafici wa Axmed. Xanaabiladii iyo Shaaficiyadii farduhu waa xalaal bay, axaadiisna waa kusoo aroortay in waqtigii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam la cunay. Labadii kale markaa iyagu Maalikiyadii oo waxay xarimayaanba ay yar tahay ayaa fardihii xarimaya, aygiina ma xarimayaan, fardihiina way xarimayaan. Markaa Abu Xaniifana isaguna in farduhu ay xaaraan yihiin buu ku tegey. Marka markay Maalikiyadu taxriimayaan waa lilikraami, waxa wey alkhayru akram min an tu'kal, waa ka karaamo badan tahay in la qasho iyagu hawl kale Ayay haysaa bay yidhi, waa jihaadkii, marka iyada lama cunayo bay yidhi. Xanafiyaduna saasoo kale bay yidhahdeen, lakin waa Abu Xaniifa, laakiin fatwadu waa calaa qowli saaxibayn, oo dee axaadiistii baa ku cad in la cunay, markaa way banaynayaan xagga fatwada. Walahumaa labadani waxay leeyihin fii daabitin muctamadi, daabit dhexdii waxay ku leeyihiin la ictimaaday, ay ictimaadeen. Daabit baa jira baabkan ay u ictimaadeen, oo baab daabidka waxay ku leeyihin daabitkan soo socday ku leeyihin. Oo waa maxay? Alamru bilqatl, in layna faro xayawaan inaynu dillo, wa mancu lqatli, iyo in laynoo diido xayawaan inaynu dillo, labaduba kilaahumaa daliilu manci lakli, waxay daliil u yihiin in la cunaa inay xaaraan tahay. Ghazaali iyobaa istimbaaday, fuqahadiina waa ku waafaqeen. Markii furuucdii la eegay inay ku waafaqsan tahay, inay saxan tahay baa la arkay. Wax kasta oo laynoo diiday inaynu dillo, dee gawriciina waa dil, soo ma? Gawricii waa dil. Marka wax kastoo layna yidhaha dilina, markaa ma cuni karo. Wax kasta oo dila layna yidhina, dee gawraca layna odhan dila baa layidhi. Haddii markaa wax la cuno uu yahay, dee qashabaa la odhan lahaa. Ee kolkan dila la yidhi, ilan raashin iyo wax markaa xalaala lama khasaarinaye, in waxani wax markaa aynu ku intifaacayno akligiisa aanu ahayn ayaa iyadana laga qaadanaya. Marka xayawaan kasto, kulu maa amara asharcu biqatlihi fahuwa xaraam, wa kulu maa nahaa can qatlihi fahuwa xaraam. Walahumaa markaa Shaaficii Xanaabiladii waxay leeyihin fii daabit, daabit dhexdii waxay ku leeyihin muctamadin. Daabit markaa iyo qaacido isku dhow yihiin, laakiin waa nagii farqigooda yar sheegnay. Wax hadduu baab ku khaas yahay waxaa daabit waa la yidhahdaa. Sidoo kale haddii aanu ma'khadkii xukunka aanu tilmaamayna, daabit waa la yidhahdaa. Alamru bilqatli wa mancu lqatli, qatligoo la ysfaro iyo qatligoo laysu diido, kilaahumaa labaduba daliilu manci lakli weeyaan. Wa xaramaa labadani, Shaafici iyo Axmedkii weeyaan, waxay xarimeen mustakbathan bay ayay xarimeen, wax kasta oo khabiis loo arko cinda alcarab, carabta agteeda, kal Xanafi, Xanafiga iyo walamida. Waalkhulfu khilaafku fi tafsiili, xaggii tafaasiisha si faahfaahinta ayuu habba ka kacay, khilaaf ka kacay. Waayo almustakbath yuxarimu calayhim alkhaba'ith, wa yuxarimu calayhim alkhaba'ith, khaba'ithta ayuu ka xarimayaabaa nebiga sifaatkiisa ka mid ahay. Khaba'ithtii haddaba maxaa lagu qeyday? Saddexdaniba horta waxay leeyihin mustakbasku waa xaaraan. Mustakbasna waxaa lagu qeydaya dadkii nabiga calayhi salatu slam laga soo saaray ee magacan khabaa'is waxa weeyaan fahmaya waxa uu ugu dhacayo ayaa dee la eegaya. Dadkii markaa carabta ahaa wixii agtooda khabaa'is ka ah oo mustaqdar ah oo qurun loo arko oo dhammi waa xaaraan. Hadday carabtii iskhilaafto, waxaa la eegayaa dadkoodii reer magaalka ahaa. Ili nabiga alayh salatu slam magaala laga soo saaray, reer magaal bay ahaayeen, dad waxhaystay ahaayeen, dad baahan oo waxa weeya bahala cunaya may ahayn. Markaa dadkooda caadiga ahlulyasaarka ah ayaa la eegaya. Hadday markaa ahlulyasaarkooda iyo dadkooda caadigii waxan ay iska cunaan, xalaal buu noqonaya. Haddii ay qurun u arkaan oo ka yaqiiqsoodaanna, xaaraan buu noqonaya. Saasay markaa yidhaahdeen saddexdaa madhabba. Maalikiyada iyaduna taamay qaadan. Meesha maxaa soo gelaya? Waxaa soo gelaya de cayayaankii oo dhan, hal yaalo wixii xasharaad ahaa ee daaba yar dhulka soconaysa, masaskii iyo wixii lamidka ahaa, iyo wixii xataa yaryaraaba de, iyo wixii duulduulayay maaragtay oo dhan, xayawaanaadkaas oo dhan baa soo gelay. Waxaasoo dhani markaa waa mustakbathaat bay leeyihin, intii carabi ay ka cuntay mooyaane. Maalikiyaduna iyagu waxay leeyihin laa ba'sa biakli khashaashi alardi, masaska iyo cayayaankaa yaryar xataa maaragtay wixii la cuno laa ba'sa baa ku sugan mudawanada, wax ba'siya kuma sugno. Waana sida markaa madhabkooda iyo qoliyo qaarkood baa inkiray. Saaxib Cabdiljawaahir Athamiina mid buu ka soo naqlin, sheekhiisii ahaa filaya ama kulle culimadoodii ahaa ayuu ka soo naqlinayaa inuu yidhi qolyaha kalea naga sheegay inaanu khabaa'is xasharaadka inaanu banayno, laakiin waxa weeya waa khabaa'is oo ma banayno. Laakiin Maalikiyadii baa radiyay oo yidhi waxaas wax jira ma. Qaraafi oo kale wuxuu leeyahay xayaadkii abeesooyinkii inay bannaan tahay waa inoo qariran tahay. Mudawanadii waxaa inoogu qoran khashaashu lardi wa hawaamuha, hawaamteedu dawa waxaa yaryar weeyaan, in la cuno inaan ba'si ku sugnayn. Marka haddii xasharaadkiina aan ogolaan, xayaadkiina aan ogolaan, de maxaa la soo haray buu leeyahay? Mustaqdaraad kale soo haray maxay noqonayaan ee laleeyahay waa markaa waxa weeyaan weliba xataa makruuhaadka kuma darayaan waa iska. Laakiin wuxuu leeyahay maska ama xayada Dhakhtar maahira uunbaa gawrici kara buu leey, haddii kale suntaa ku baahaysid. Oo waxaa loo baahan yahay hal mar qaybta dambe iyo madaxa in hal mar laysla gooyo. Meel markaa uu de isagu xadidayo oo uu leeyahay xaggaana sun baa ka timaada bu, xaggana waxbaa ka yimaada. Qaraafina dadkii mutafaniniinta ah buu ku jiray, waxyaalo fara funuun fara badan yaqaan. Marka wuxuu yidhi hal mar haddaan labadaa laysla jarin suntaa ku baahayso, qaatil buu noqonaya ama halis buu noqonaya. Marka hadda ciddii ay damac kaga jiraan markaa raadsanaysa balqaabka loo qalay. Waxarama mustakbathan cinda alcarab, wixii carabta agtooda mustakbath ka ah labadan imaam way xarimeen, kal xanafi, sida xanafigii uu leeyahay oo kale. Waalkhulfu fi tafsiili, hadba markaa tafaasiisha markaa xabad xabad marka loo tirinayo de xasharaadkii waxyaalaha yaryar, xasharaadka way xarimayaan, laakiin xayawaankii ka yar waaweynaa, kuwii ka yar waaweynaa, dabagaalaha iyo waxyaalaha noocaas iyo kuwa laaleeg iyo kuwaas markay kasii hadlayaan ayaa tafaasiishii iyo xataa shimbiraha noocyadoodii kala duduwanaa, shimbirihii yaryaraa iyo waxaa marka laga hadlayo tafaasiil baa markaa imanaysa oo la isku khilaafay. Wamnac ligayri maalikin, maalik wixii ka soo haray waxaad u mancisaa kulla sabab, dugaagii oo dhan wixii maalikiyada ka soo haray waa xaaraan bay leeyihin, oo kulla dii naabinu nabigu calayhi salaatu wasalaam xarimay ayay de u daliishanayaan, laakiin maalikiyadii ma qabto, way noo soo socday, karaahun unbay ku joojinayaan. Laakiin axalla, laakiin wuxuu xalaaleeyey hayru Nucmaana, Abu Xaniifa wixii ka soo haray addabuca, waraabihii. Xanafiyada mooyaane intii kale waa xanaabiladii shaaficiyada way ogol yihiin, de xadiiskii baa ku soo arooray. Walow imika hadal badan laga keeno dabcan laga hadlayay, ma kan xayawaanka cunaya mise waxa weeyaan waa kacawska iyo waxyaalahaas noocaasu maarata isagoo aan hilibka cuna aan ugaadhsanin miyuu yahay? Laakiin dee dabcii laga sheekayn jiray ee kutubul xayawaanna ay ka sheekayn jirtay waa kaa bahalkaa una dugaaga ah, kaasun bay ka sheekayn jireen. Waana kaa kale isku khilaafsan yahay. Xanafiyadii waa xaaraan bay leedahay liannahu duu naabin, wuu ugaadhsadaa bay leeyihin. Qolyahan kalena xadiidkaa khaaska ku soo aroray asaydun huwa, ee nabiguna marka kabshiga uu ka xukumay waa kii nagu soo maray jazaau saydkii, halkaasay iyagu qaadanayaan. Washaafici, Shaafici ajaaza akla thaclab, thaclabka xayawaanka la yidhaahdo in la cuno ayuu baneeyey. Thaclabkaasi markaa muxuu yahay? Dawcadana yuu ka duwan yahay. Xayawaan kaloo ibnu aawo la yidhah baa jira, ibnu aawa oo markaa aygana ka yar roon bay leeyihin, yaygana ka yar. Marka hadda inuu kaa yahay waxaan inagu aynu daawaca leenahay baa dhici karaysa. Waxaa kale oo jirta ayga iyo dawacadu waxbay kala dhalaan. Markaa dee taasina way hawsha way sii fogeynaysa. Marka in thaclabkan lagu magacaabo, thaclabka ay carabtu ka sheekayso digaag buu cunaa, wax ari markaa iyo markaa waxa weyan soo weeraraya iyagoo ka sheekeynaya thaclabbaa ayaa ari markaa waxa wey weeraray ma arkaysi, laakiin digaagad iyo waxaasay ka sheekeeya. De innagana waxaan malanaya digaagadii waxaa ku habsaamayne baashan arigii baa looga taaglaya. Marka waxaan malanaya inay ibnu aawaha ay sheegayaan isagu bahalka maaratay duunaabka ugaarsada inay tahay baa dhici karaysa. Marka xayawaankaa thaclabka la yidhaahdo shaaficiyadu way ogolaatay. Wa ka sibaaci, waxaa haddaba dugaagii lamid ah daa'irun shimbir kasta oo bimikhlabi cidiyaala. Dee shimbir aan cidiyaalahayn ma jire, laakiin waxaa loo jeedaa cidiyihiisa ku ugaarhsanaya oo wax ku qabsanaya. Deetana markaa waa kuwii markaa jawaarixda ah, jawaarixu tayr weeyaan, waa kuwii markaa ugaarhsanayay, shimbirihii ugaarhsanayay, iyaguna xaaraan weeyaan cinda aljumhuur khilaafan lilmaalikiya weeyaan. Maalikiyadu duyuurtaa xataa karaa kuma xukumayaan iyada. Waalqirdu, daayeerkii, cinda aljulli sida loo badan yahay dumtinaaci muxaram weeye, saddexdaa madaba siday qabaan. Wa maalikun, maalik isagu yakrahu, wuu karaahiyeysanayaa daayeerka laftiisii ka sibaaci. Markaa maalikiyada shan un baaba xaaraana. Waxyaalaha xaaraantii agtooda waa shan shay: waa doofaarkii la isku raacsanaa, iyo dameerkii, iyo baqashii, iyo fardihii, iyo maxaa inoo dhiman? Aygu waa caadi, ayga ma xarimaya ya may, dugaag waa caadi bay leeyihin, dugaag waa karaahin bay leeyihin, ma xarimaya may, xataa makhaalifta ma xarimaya. Waxa weeyaan waa waxa weeye Waxa weeye khansiirka iyo muxuu ahaa iyo dameerka iyo baqasha, fardaha. Wax kaloo gubaynaan dari soo maaha ya may maytadu soo socto, maytadu halkan lagama hadlay, noolaha laga hadlay. Xayawaanka isagoo nool la odhanayo waa xaaraan. Xayawaan shanaad baa jiray ya mayme, kuwaasoo dhan maaha. Waa kuwa ay qolyahan kalena ay la ogol yihiin. Marka faraska laga reebo inta kale taqriiban qolyahan kalena way la ogolaayeen, laakiin wax alla wixii intaa ka soo haray waxay leeyihiin may waxa raha bakti baa lagu cunaya xataa. Iska waan soo eegi doonaa insha Allah. Waa shan xayawaan unba agtooda xaaraanka. Wax alla waxaa kaloo dhan mithaalku caadi ya maya. Waa marka waxaan ka soo hadlay wamnac ligayri maalikin kula sabc, halkaasay istinaa ka tahay. Dugaag oo dhan wixii markaa maalikiyada aan ahayn baa xarimay. Kadib baa laakiin axalla hayru Nucmaana adabc washaafici ajaaza akl thaclab. Labadan shadri waxay daba socdaan wamnac ligayri maalikin kula sabc, halkaasay daba socdaan. Wakasibaaci taa'irun bimikhlabi waalqirdu cinda aljulli, sida loo badan yahay dubtiraaci weeyaan. Wa maalikun maalik yakrahu wuu karaahiysanayaa qirdiga laftiisii kasibaaci, sida dugaagiiba u karaahiysanayo ayuunbuu kaana u karaahiyeysanaya. Marka makruuhaad bay u yihiin ee muxaramaad uma aha, walow khilaaf ay gelinayaan. Qowl baa jira qirdiga taxriiminaya, laakiin muctamadu ma aha. Wamaa madaa, waxa aan ka soo sheekaynay oo dhami taxriimu caynin, waa cayn sideeda muxaram u ah, sideeda cayn muxaram u ah. Waa taxriimu cayn, shayga cayntiisoo la xarimayo weeyaan. Ma aha sifo gaara iyo waxyaala in la eeganayo, sidiisu waxan xaaraan u yahay. Wanjalaa wuu muuqday muxaramun liwasfihi, sifo ku timid mid u xaaraan noqday mimaa talaa, waxaan hadda raacaya ee hadalkaa hore hadalkan ka daba tegi doona ayaa waxaynu kaga sheekayn doonaa buu ku leeyahay wixii muxaram liwasfihi. Waa kan deetana fataxrumu lmaytatu, baktigii waa xaaraan. Muxuu xaaraan ku noqday? Baktinimada. Ee xayawaan markiisa hore xalaala buu ahaa, laakiin markii sifadan mowdku ay timi ayuu xaaraan noqday. Wamaa madaa taxriimu cayni wey. Wanjalaa wuu muuqday muxaramun liwasfihi, mid sifo ku timid daraaddeed xaaraan u noqday mimaa talaa, waxaan dambe ee raaci doona hadalkii hore ka daba tegi doona ayuu ka caddaanaya. Fataxrumu lmaytatu, baktigii wuxuu xaaraan ku noqonaya biitifaaqi ijmac buu ku noqonaya iyada de waxa weyaan binas walijmac wey. Ka maytatin binatxi aw khinaaqi, sida neefkii ku dhintay hirdin la hirdiyey ama ceejin markaa la ceejiyey. Laa maytatu lbaxri, baktigii markaa xagga baddu, xayawaankii baxriga ahaa maytadiisii maya, taasi xaaraan maaha. Walilaxnaafi, axnaaftii waxaa u sugan xalla min albaxriyi hayru taafi, baktigii maaragtay waxa weya badda ku dhintay waxa ka xalaal ah wixii aan dul sabaynaynin badda. Waxa intuu sidiisa iska dhintay iyadoo cididilin, iyadoon cididilin deetana badda iska soo kor mara ee baddu ay saa isaga soo tuurto, kaasi waa xaaraan. Laakiin wixii la dilay ama xayawaan kale ha dilo ama adiguba aad ku dhex dishi, kaasi waa caadi. Wixii la dilay waa caadi. Wixii laakiin daafi ahe sidiisa isaga soo dul mara badda xadfi anfihi u dhinta, kaasay leeyihiin waa xaaraan ay leeyihiin. Jumhuurkuna alxillu maytatuhu bay gelinayaan. Wamana markaa dee xanafiyadu alxillu maytatuhu waxay ku fasirayaan de wixii marka laga soo qabto dhimanaya oo si kale aan lahayn, oo taasaa loo jeedaay. Laakiin wixii sidiisa isaga dhintay, ciladii uu kan banaanka ku dhintayba xaaraanta u noqonayay oo kale ayaa ku sifaysan yahay bay. Wa manacuu, way manciyeen jallaalatan, xayawaankii nijaas cunaha ahaa, nijaasta cunay ee deetana maaragtay ur yeeshay. Xayawaan markiisa hore xalaal ahaa, nijaasaad cunay, saxaro iyo wax lamida maaragtay keliya quutay, kadib markaa maaragtay ur yeeshay, kaasi jallaala la yidhahdaa. Inta badan waa lo'da, laakiin maarata carab afcarabiga hore jallaala iyo lo'da la oran, laakiin xayawaan kasta oo saas noqday jallaalu noqonaya. Xaaraan bay ka dhigeen culammadu lihada alwasfi, sifadaasay xaaraan uga dhigeen. Lilximyari, ximyarigii isagu waa maalikigii, isagu ma taxriiminayo, jalaaladuna waa xalaal buri. Washaafici yakrahuhaa fi lashhari, Shaafici isagu sida adharka Imaam Shaafici, Imaam Nawawi uu rajaxay, waa karaaha un bay leeyihiin, taxriim ma aha. Marka xadiis baa dee kusoo arooray naha can akli ljallaala, jallaalada nabigu alayhi salatu salaam wuu diiday. Marka nahyigaasi ma cala taxriim ba mise waa cala alkaraaha?
Xanaabiladii iyo xanafiyadii iyo waxay leeyihin waa taxriim. Shaaficiyada laftooda waa qowl Raafici uu rajaxay in taxriim ay tahay sidii asalkuba u ahaa, laakiin Nabi wuxuu rajaxayaa in nahyigani uu yahay, qowlka odhanaya nahyigani waa lilkaraaha, oo waxay leeyihiin dee waa hilib qurmay oo kale un, hilib caadi neefaad gowracday hilibkiisa haddii kaa qurmo xaaraan buu noqonayaa. Haddii caafimaadkaaga de uu halis gelinayo mooyaane, haddii farsamo loo helayo oo inta la farsameeyo uu markaa waxa weeyaan la cuni karo, waa caadi bay leeyihin. Markaa kana waa sidii oo kale bay yidhaha. Marka dee waxay laakiin isku waafaqsan yihin jalaaladii haddii hadhow toole inta meeshii laga kaxeeyo daahir wax maarata kale la siiyo oo la hagaajiyo, deetana wixii ay ka baxaan urtii iyo wixii ay ka baxaan inay xalaal noqonayso way isla ogol yihiin. Qolyaha qaarkood baa waqti u qabanaya, xanaabiladu 3 maalmood bay u qabanayaan, laakiin qolyaha kale waxay leeyihiin xooluhu kala duwan yihiin oo geelii ilaa 40 maalmood buu u baahanaya, lo'diina waxay u baahanaysaa ilaa 30. Arigii xanafiyadu 10 maalmood buu u baahan yahay, shaaficiyaduna 7 meelahaasay ku sheegeen. Digaaggii bay yidhahdeen 3 maalmood baa ku filan. Wamanacuu jalaalatan lalximyari washaafici yakrahuhaa, shaaficigu isagoo karahaysanaya fi lashhar. Halkaasi markaa waa cuntooyinkii. Sharaabkaa la gelaya. Wuxuu yihi waxaramuu, waxay xarimeen min asharaabi, sharaabka xaggiisii, almuskira, wixii wax sakhraaminayay dee waa xaaram. Fa atlaquu, way iska itlaaqeen, in cinabun takhamara, haddii canabkii uu khamri isu bedelo casiirkiisii oo maarata waxa weyaan mid wax sikhraaminaya noqdo, intiisa yar iyo intiisa badanba inay xaaraan tahay way itlaaqeen oo kaa layskuma khilaafin. Kadaa siwaahu, wax alla wixii ka soo haray aan cinab laga samayna wax kale laga sameeyeyna, kol hadduu takhamur uu ku dhaco oo waqti wax sikhraamiye uu gaaro waa xaaraan. Laakiin ilkuufiy yuxilu, laakiin kuufigiibaa xalaalaynaya maa kaana minhu, waxaan cinabka kayrkiiya wixii ka mid ah ee hayra muskirin ah, mid aan isagu sidiisa u sikhraaminayn oo yaqilu yar. Yani waxa weeya waa sharaab aan canab laga samaynin oo heer uu wax sikhraamiye gaadhay. Haddii in yaroo aan wax sikhraaminayn laga cabo, iyadu waa caadi weeye oo waa nabiidkii. Waxay leeyihin khamri waxaa la yidhahdaa wixii canab laga sameeyey unbaaba af carabiga khamri la yidhahda. Wixii aan cinab laga samaynin khamriba lama yidhaha, af carabiga nabiid baa la yidhahdaa. Nabiidkana nabigu markii hore wuu diiday oo arrinta waa la adkeyn oo dadka waxaan laga joojinay. Markii dambena waa tii nabiidka la fasaxay ee intabiduu la yidhi. Marka dee qadarkii laa tashrabu muskiran uun, wax markaa muskiroo idin sikhraamiye un ha cabbina, laakiin qadar yaroo aan idin sikhraaminaynin waad cabbi kartaa. Qolyihii markaa kuufiyiintu, xanafiyada un maahe, kuufiyiinta midda madhabkoodu ahaa, bal qaarkood ay tashadudi jireen ba Ibn Abi Leyla qaadigii markhaatiga qofka nabiidka xarimaya ee aan cabaynin ma wuu celin jirayba, yaruddu shahaadata man laa yashrabu nabiid. Laakiin de waa guluwi. Yaxya ibni Maciin wuxuu yidhi xaramahu qowmun saalixuuna biaathaar wa sharibahu qowmun saalixuuna biaathaar. Yaxya ibni Maciin xanafi buu ahaa raxmat ullaahi caleyh. Markaa qowm saalixiinihi waxay ku cabbeen buu yidhi axaadiis sugan, qowm kale oo saalixiinihina waxay ku xarimeen axaadiis sugan. Marka jumhuurku axaadiistii waa iswaafajinayaan, waxaanay leeyihiin inta biduuda la sheegayo waa nabiidkii caadiga ahaa samay. Nabiidku waa wax maaratay wax lagu dhex daray un, ama biyo timir lagu dhex daayey ama shaciir lagu dhex daayey, wax kale lagu dhex daayey oo markaa bedelaya. Deetana markay dhadhan u yar sameeyaan iska cabi baa layna lahaa. Laakiin walaa tashrabu muskiran, wax sakhraamiyaha cabina, kol hadduu darajatu iskaar gaaro, ama ha yaraado ama ha badnaadee, maa askara kaiiruhu faqaliiluhu xaraam, naski ayaabay markaa haystaan. Wuxuu yidhi fa atlaquu in cinabun takhamara, hadduu cinab markaa khamri noqdo way itlaaqayaan oo wada xarimaya. Kadaa siwaahu, wixii ka soo haray cinabkuna waa saas oo kale. Laakiin ilkuufiyu yuxilu, kuufigii wuxuu xalaalaynayaa maa kaana minhu hayra muskirin, wixii ka mid ahaa ee noqday markaa waxa mid aan waxba istikhraaminayn oo yaqilu markaa yar, dee yaraantiisa daraaddeed aan wax u istikhraaminayn, waa ilaa sidiisa quwatul iskaarkiile. Walxambali, xambaligu yaabaa waabuu diidayaa walow lam yutribi, yaanu arab keeni. Arabku de waa tamaayulkii markii qofku maaratay sakhraamo, yani yaan waxba sakhraaminine wuu diidayaa xambaligu shurba nabiidin, nabiid in la cabo, aw casiiri cinabin, ama canabka casiirkiisii in la cabo, bacda alaaثatin min alayaami, 3 maalmood wixii ka dambeeya. Canab baad tuujisay, casiir baad ka samaysatay, 3 maalmood hadduu kuu yaalo, waa saddexdaa maalmood ku dhammayso. Wixii kaa soo haray ee saddexda maalmood dhaafa waa daadinaysa. Nabiidkiina isaguna waa saasoo kale oo isagana nabiidka markaa wixii aan canabka laga sameyn ayaynu ugala jeeda, isaguna waa dee darajatul iskaar gaadhin, labada midna waa muskir ma ah. Isaga laftiisana 3 maalmood haddii la gaaro, ama muskir ha isu bedela ama yaanu isu bedelin, waad iska daadinaysaa. Nahyiga ku soo arooray ayuu uu markaa waxa weeyaan ku xambaarayaa in sidiisa uu yahay. Qolyaha kalena nahyiga waxay ku xambaar nahyiga ku soo arooray, nahyiga waxay ku xambaarayaan in ama nahyiga maada ficilkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, in markuu nabiga nabiidka waa loo samayn jiray, maalinka koowaad waa cabi jiray, maalinka labaad waa cabi jiray, maalinka saddexaadna maaragtay marka yani 3 maalmood dhamaadaanna waa la iska daadin jiray. Marka daadintaasi ayaa waxa uu ka soo qaadanayaa in taxriim arrintani ay tahay. Lakin jumhuurku waxay leeyihin waxaa laga baqanaya inay muskir isu bedeleen, wa ilaa haddii aad yaqiinsatay inaanu wixii muskir isu bedelin, dee waa iska xalaalo, lama diiday. Uma haddana intaa dabadeed kurhu khaliitin, wixii isku dar ahaa karaahiyadiisa ayaa yacumu caam yeelaya lisiwal kuufi, kuufi wixii ka soo haray, ka khalti tamrin maca busrin, timir iyo busri in la isku daro oo nabiidkii laga samaysanayey, maaragtay waxa weeyaan timir iyo busri nabiidkoodii la isku daro ama labadoodii lagu wada rido meesha, aw cinab ama timir iyo cinab la isku daro, laba shay oo kala duwan isku darkooda jumhuurku way karaahiyeysanayaan. Wixii xanafiyada ka soo haray, xanafiyaduna laa ba'sa bay leeyihin. Marka khaliiطeynka iyadana nabigu alay slam inuu diiday ayaa soo arto, nahyi baa soo arooray. Marka jumhuurku waxay leeyihiin waa karaahiyo, waxaa loo karaahiyeysanayaana wuxuu soo dedejinayaa iskaarkii ayay soo dedejinaysaa, laakiin waa la cabi karaa inta aanu dee muskir noqonin. Wa qiila waxaaba la yihi litaxriimi Axmedu dahab, Imaam Axmed isagu taxriim baabu ku tegeyba in arrintaas ay xaaraan tahay khaliidanka, maadaama nahyigu soo arooray inay xaaraan yihiin baabu ku tegey. Wajaaza lintibaadu, way bannaantay in nabiid lagu samaysto fi lmuqayari wa naxwihi, weelkii muqayarka iyo wixii lamidka. Muqayar wixii daamurka markaa hoosta markaa lagaga dheehay, lagaga sameeyey. Marka dee weelkii shanta ahaa ee waftigii Cabdulqays, weelkii markaa uu nabigu u diidanaa, xantamkii iyo muqayarkii iyo musafadkii wixii lamidka ahaa, kuwii noocaa ahaa in nabiid lagu samaystaa way bannaan tahay cinda aljamaahiir. Waayo nabigu markii hore waa diiday, waa sax, way jirtay, waa markii dadka markaa khamriga laga goynayey, lakiin markii dambe ay la qabsadeen dee waa loo ogolaaday weelkii inay iskaga nabiidkii iskaga samaystaan, laakiin inay muskir cabaan baa loo diiday. Wa kurhuhu lilximyari, Imaam Maalik isagu karaahiyadii markaa weelkaasi la karaahiyeysanayay in nabiid lagu sameeyo ayuu weli ku taagan yahay, laakiin ma taxriiminayo.